Ururka Saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta kulan magaalada Hargeysa ay ku qabteen ayaa lagu xuseeyey maalinta xuquuqda aadamaha. Kulankan waxaa kasoo qeyb galay in ka badan 40 wariye oo ka howlgala warbaahinta Somaliland, kuwaasi oo iskugu jira iname iyo hablaba. Waxaana halkaa lagu soo bandhigay tacadiyada warbaahinta Somaliland ay la kulanto iyo kiisaska ku saabsan xadhigga sanadadii ugu dambeysay loo geystay warbaahinta Somaliland. Ugu dambeyntii waxaa halkaa lagu soo bandhigay 11 qodob oo baaq laga soo saaray kulankaasi, waxaana halkaas ka akhriyey xogayaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed.
Warbaahin ahaan, ka Solja ahaan, waxa aynu garanay in 40-ka suxufiya ee maanta halkaas isugu yimid ay falanqeeyaan maalinta xuquuqal insaanka, xuquuqda aadanaha iyo xoqa xorriyatul qowlka iyo ra'yi dhiibashaduba ay leedahay. Sidaasi ayaa una kulankeenani ku dhashay. Waanad mahadsantihiin inaad kasoo qayb gashaan. Waana rajeynayaa inaad afkaar fara badan aada isweydaarsateen ilaa saaka oo aada halkan ku faaqideen. Solja iyo guud ahaanba warbaahinta Somaliland, inagoo magaceedaba matalayna iyo 40-keena halka jooga, waxa aynu soo saarnay baaq 11 qodob ka kooban oo ka hadlaya amaba ka turjumaya maalintan iyo sida aynu u taageersannahay in xorriyatul qowlka iyo ra'yi dhiibashada la cabiro oo la xaq dhowro. Marka 40 suxufi baa tihiin intiina halka ku jirta. Waxaynu akhriyaynaa baaqaasi aynu maanta la wadaagayno bulshada Somaliland iyo guud ahaanba caalamka, iyo halka aynu ka taagannahay in warbaahintu ay xor ahaato, xorriyatul qowlku uu xor ahaado, ra'yi dhiibashaduna ay xor ahaato. Qodobka koowaad waxaa odhanayaa: saxafiyiinta Somaliland waxa ay dhammaan hay-adaha dowladda ee garsoorka iyo sharci dejinta ugu baaqayaan in la joojiyo adeegsiga xeerka ciqaabta guud. Qodobka labaad waxaa odhanayaa: waa in kiisaska dacwadaha saxaafadda iyo suxufiga loo adeegsado xeerka saxaafadda Somaliland ee xeer number 27-2004 iyo xeerka madaniga ah ee loo yaqaano Somali Civil Code. Qodobka saddexaadna waxaa odhanayaa: saxafiyiinta Somaliland waxa ay ku baaqayaan in la joojiyo xadhigga iyo tacadiga saxafiyiinta iyo xidhitaanka xarumaha warbaahineed ee si weyn uga soo horjeeda dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa in suxufi kasta iyo xarun kasta oo warbaahineed xadhiggooda loo maro sifo sharci ah, ayna helaan nidaam cadaaladeed oo daafuran. Aan idhaahdo, qodobka sagaalaadna wuxuu odhanayaa in daneeyayaasha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahiba ee xuquuqul insaanka iyo xorriyadda hadalku Solja ay kala shaqeeyaan sidii ay xal ugu gaadhi lahayd dhammaanba caqabadaha haysta saxafiyiinta Somaliland. Qodobka 10aadna wuxuu odhanayaa in saxafiyiinta Somaliland laga caawiyo sidii ay u heli lahaayeen tababaro joogto ah iyo gaar ahaan tababaro la xidhiidha badqabka iyo ilaalinta saxafiga iyo saxaafadda. Ugu dambeyntiina, qodobka ugu dambeeya ee baaqeenani waxau odhanayaa: waa in xukuumadda iyo daneeyayaasha saxaafadda Solja ay ku garab istaagaan sidii ay usii socon lahayd kuliyadda Jaamacadda Hargeysa ee barashada culuumta saxaafadda.
Gunaanadkii kulankani waxaa soo xidhay islamarkaana kulankaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka Solja, Yaxye Sheekh Ismaaciil.
Maadaama xukuumaddu dalkii mas-uul ka tahay, innaguna waxaynu soo xambaaraynaa xaqiiqooyinka iyo xaaladaha kala duwan. Mas-uuliyadda xukuumadda saaran mid la midaba innaganayna saaran, oo ah waa maxay xaqa adigu aada leedahay? Waa inta aadan qofka kale xaqiisa gaadhin, inta aadan qofka kale xaqiisa gaadhin. Laakiin inta aad xaq u dirir tahay, goob kastoo aad joogto waxaad noqonaysaa ka guulaysta. Ujeedka iyo hadafku waa kaa. Muhiimaddu ma aha uun saxafi baa la xidhay, laakiin waxaad ogaataa xaaladda aad ku sugan tahay, xaqiiqada dhabti eed soo gudbisay, inta adigu aad ciqaab ugu mudanayso, ajar iyo xasanaad baa kaga soo.